Hadda garabkayga waxaa taagan fanaanka Mahadgelin Hore. Mahadgelin Hore, kusoo dhaweys Sky Cable TV.
Waan dhowahay, walaashays.
Ka waran dareenkaaga iyo xuska 18-ka May?
Wallahi xuska 18-ka May dee dareen gaaraba isagu ayuu leeyahay.
Maxaad ugu tala gashay xuska 18-ka May, farxadda ay dhimaynka inaad kala qayb qaadato shacabka reer Somaliland?
Laba heesood baan ugu talagalay. Mid waa tii Somaliland ee soo socota, midna waa mid dastuurka oo hadda meel goobta inay joogno caawa loogu talagalay. Waa hees loogu talagalay dastuurka Somaliland, waxa aanay waxqabadkiisa ay tahay Wasiir Buuni iyo agaasimihiisa. Waxay odhanaysaa bini aadamku marka ay isdhex galaanay wareeraan, dastuur iyo xeer baan waxay leedahay.
Cod ahaan marka noogu yara qaadi kartaa?
Aad iyo aad. Haddaan xeer kala dabraynin, dastuurkuna kala xadaynin, admigu wuu kala diidaaye. Dalkeenni iyo dowladdeenna dastuur baa lagu sargooyey. Dalkeenna wuxuu hagaagay, dadkiisuna guul haleelay, markay shacabku isku duuban intay soo wada dareereen sanduuq cod ku dabaceene. Dadkaygow, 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 bara dastuurka. Heestaasaan iminka goobta ka qaadaynaa.
Waaw, waa hees dareenkeeda xambaarsan, erayadeeda wax kastaba dhan kastaba way ka dhisan tahay. Heesta eray ahaan maadaa sameeyey?
Erey ahaan aniga iskale, laxanka anaa iskale, haddii ay bihidna codka anaa leh.
Waxabaadaa isku darsaday. Haye.
Waa anigun.